Waayo ganacsatada iibsatay xaafadda Linka Booliska lacag intee leeg ayay ugu talagaleen inay siiyaan gurigiiba? Waa maxay sababta loo leynayo dadka masaakiinta ay markii mudaharaadeen? Dhimasho iyo dhaawac intee leeg ayaa ka dhacday? Khasaare intee leeg ayaa ka dhacay booliisku iyo markii ay iska hor yimaadeen dadkii diidanaa xaafadan in lagu dul iibiyo? Okay, dowladda Somaliland ee hadda taagan ee xukuumadda Muuse Biixi, waa maxay qaabkan foosha xun ee ay ula dhaqmaso dadkii masaakiinta ay welibana u dhimanayay dalkan iyo dadkan ee difaacayay? Sidii aad ka arkayseen warbaahinta, xaafadda Liinka Booliska ee bartamaha magaalada Hargeysa ayaa guud ahaanba la xaraashay. Waxaanaynu galnay bil aada u khatara oo bishii xaraashka la yidhaayo dowladda Somaliland ama xukuumadan hadda taagan ee madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi uu hadda gacanta ku hayo ay ku xaraashaysa dhul badan. Dhulka waa la xaraashi jiray, waa la iibin jiray, waxbaa lagu bedeli jiray. Dhul badan iyo sidii loo iibiyey iyo inaanay waxba ka iman ayaan idiin sheegi doonaa caawa iyo qaabka foosha xun ee xaafadan lagula dhacay. Waxaan horta aan idiin warrama ee xaafadda Liinka Booliska ilaa 300 oo qoys baa degan hadda. Marar hore qaybo kamida waa la iibiyey, laakiin qaybaha ka mid ah sida Dahabshiil oo dib ugu durkay meelo baarkinka oo guryo iyo meelo ka dambaysa ah, dee dadkii halkaa degan siday doonta haata ha ku yaraata ha ku weynaato, waa la qanciyey, lacagaa la siiyey, guryey ku iibsadeen. Okay, laakiin maanta qaabka loola yimid wuxuu ahaa qaab fool xun. Waxaa lagu yidhi toban toban kun baa laydin siinayaa, saddex maqsinoo jiingadana waxaa laydinka dhisayaa magaalada dabadeeda. Dadkani waa dad ku dhashay xaafadan oo ku barbaaray oo intaasoo dhan deganaa. Dabadeed markii booliiskii, waliba waa dadka booliiska ee aabayaashood ay ku naf waayeen mujaahidiintii, dadka wadanka u dhimanaya, dadka difaacaya, ciidanka qaranka meel kasta ku jira. Xaafadan waa xaafad u dhow iskuulada dowladda sida Sheekh Bashiir oo kale iyo iskuulo kale oo fara badan. Waa xaafad aan basas loo kala raacin, maadaama ay askartu yihiin danyaro milyanka la siiyaa aanu wada kafeynayn bas iyo baabuur uu ilmihii ku raaca. Marka xaafadii la geeyo ninka askariga ee jiidda jooga xaafadda magaalada dabadeeda la geeyo een bas gaadhayn uu taxi u baahan yahay. Meelaha waxaa degadii dadka tujaarta iyo dadka dibadaha ka yimid ee lacagaysanee doonaya hawe iyo nafis. Maba xuma, laakiin qaabkii hore loolama dhaqmin. Kadib mudaharaad baa dhacay. Mudaharaadkii dad baa ku dhaawacmay. Inamayo waa 300 oo qoys, in yar wax ay yeelayaan waaba iska yaray, dareenkoogay muujinayaan. Xabad baa lala dhacay. Xabadii lala dhacay waxaa ku dhaawacmay wiil la yidhaahdo Cabdishakuur Xasan Obsiye, Cabdishakuur Maxamed Xasan Obsiye, ina Jiingad la yidhaahdo. Ina Jiingadow aabihii waa mujaahid, waa laangara oo wuxuu ku naafoobay isaga oo dalkan difaacaya oo faqash iyo Siyaad Barre la dagaalamaya ayuu aabihii ku naafoobay. Manfac badan kamuu helin, booliis buu isqoro, waa dadkii booliiska dhulka ka soo qaado ilaa taliyaha saldhigga dhexe ka gaadhay. Ilaa maantana wuxuu u shaqeeyaa isagoo nin weynaa dowladda. Gurigiisii ayaa lagu yidhi ka baxo, isagoo gurigiisii hor jooga ayaa kii yaraa xabad lagaga dhuftay halkaa iyo midhicirka, dhabarkay ka baxday, xaalad khataruu ku jiraa. Waxaasi ma aha wax dowladi kaga hortagto, weliba dadkii u shaqaynayay dowladda ka mid ahaa uu soo halgamay. Okay, hadda dhaawac halisuu inankaasi ku jiraa, dad kalena uu ku dhaawacay, booliiska laftiisana waxbaa gaadhay. Okay, boolis baa boolis maanta loo diroo lasoo dagaalamaya. Askartii ciidanka ayaa dhashoodii maanta sidaa loo gelaya. Inan baad maqlayseen hadlaysay oo tidhi aabbahay wuxuu ku dhintay jiidda isagoo difaacaya, walaalkay wuu ku dhaawacmay, anna maanta bax baa la leeyahay. Yacni waa wax laga yaxyaxo oo laga xishoodo. Haddaba dhulkan dowladdaa leh oo booliiska ayaa loogu talagalo. Marka horeba waxaa loogu talagalay askarta dowladda dadka aan guryo haysan inay degto. Ceeb maaha, isla iyagii baana degan. Isla askarta dowladdu halkii ay deganaydna waa laga rari karaa oo dhul baa la siin karaa, waxbaa loogu bedeli karaa. Tusaalayaal yar baan idin siinaya marar hore oo dhul dowladeed la iibiyey, sida tusaale ahaan Hindiya laynta iyo dhulal fara badan iyo meelo fara badan. Ka soo qaad halkan dabaqa Dahabshiil ka dhisan yahay, waxaa laga iibiyey nin la yidhaahda Aadan Baradho oo ganacsada ah.
Aadan Baradho xilligaasi laga iibinayey wuxuu u dhisay xere taraafikada weyn buu ugu bedelay. Kadib Dahabshiil buu deynu siiyey, meeshii Dahabshiilna meel qurux badan buu ka dhisay. Okay, marka qaabkaasoo kale tusaale ahaan bangigan iminka World Remit Ismaaciil laga leeyahay waa laga iibiyey, dee bangi weyn buu ugu bedelayaa dowladda, dowladdana kharash kale oo ay wax ku qabsan karto ayuu siinayaa. Marka sidaasoo kale meeshii la qurxinayo laakiin wax muuqdo wixii lamida loogu bedelayo waa sax. Iminka tusaalehaan xaafadii Hindiya Leynta oo kale dadkii deganaa waa la qanciyey, waxaa la siiyey lacag qof kastaaba uu guri ku dhisan karo. Kadibna dowladdii waa taa xilligii dowladdii Siilaanyo wasaaraday qurxisay, waxyaabay qurxisay, meelo kaley qurxisay, siday doonto ha ahaato lacagta dowladda sideeda ha loola xisaabtaba maxaa ay ku qabanaysaa. Laakiin waxaan ka hadalnanaa dadkii shacabkii deganaa 30 sannadood in la qanciyo oo la yidhaahdo waar lacagtii waa tana loo kala baxo. Dadkaasi dowladdu waxay lahayd saddex qaybood: dad dilaaliin oo dhulka iyo u kala dhexeeya ganacsatada iyo bahal, saddexdaa jiha la samayn jiray. Ganacsatadu iyada ayaa toos u qancin jirtay dadka, lacag ku filana siin jirtay, dowladdana sideedii bay markaa dhulkii uga iibsanaysaa, wixii ay ugu bedelaysaana ay samaynayaan. Okay, iminka ganacsatadii baa meeshii laga dhex saaray, waa la qanci, waa ganacsatadii xataa tuhum badan baa galay. Yacni dad badan oo ganacsata ah oo inay ku jiraan iyo in kale aan la hubin baa iminka la sheegaya, inuu Siciid baa la sheegaya, waxa la sheegaya Omar, waxa la sheegaya Dahabshiil, afar nin baa laga iibsa, xaafadii lagu dul iibiya la sheegaya. Annagu ma caddayn karna inay iyaga yihiin, laakiin ganacsato fara badan ayaa halkaasi ku jirta. Halkaana waxaa loola dhaqmay qaab aada u fool. Wadanku dagaal buu ku jiraa, cadow badan buu yeeshay, meelo badan bay wax kaga furan yihiin, goobo fara badan. Ceel Afweyn bay arrin ka jirtaa, Cali Saahid bay ka jirtaa, Gacalibaaxun baa iminka nagala soo falay. Reer Boorama u baahan in la qanciyo, reer Beligubedla u baahan in la qanciyo. Wadankii dagaal buu u diyaar garoobayaa in dhinac loo wada jeedsaday ahayd. Dhulkan baas adeera Muuse maxaa baasee kugu kalifay? Waar dadka masaakiinta ah ee shacabka ah ee danyarta ah ee askarta ah ee aan mushaharkay qaataan aanu meel gaadhayn, waar yaan lagu dibra dhacsan. Caruurtaa yaryari baska ma awoodaan ay xaafadda dabadooda kaga yimaadaan. Askariga jiidda jooga waxay ahayd in la damaanad qaado iskuulkiisa, caafimaadkiisa, waxbarashadiisa, wax kasta in la damaanad qaaday ahayd. Waayo waa nin dhiiggiisii iyo naftiisii u huraya dowladda iyo dadka. Tii haddaan la samaynayn, caafimaad ma haysto, cunto fiican ma haysto, iskuulla fiican ma haysto, waxba ma haysto. Maantana haddana in guryihii ay ku jireen in inta laga kiciyo weliba la dhaawaco, xabad loogu daro, war waxaasi caqli maaha. Waar arrintaa ha laga noqdo. War dowladeenna waxaan leenahay, waar fara badan baa inagu godanay, waar cadow badan baa inagu xeersan, war Somaliland sidii loo dumin lahaabaa loo soo xaydxaytee. Adeerow fadhiga ka kac oo waxaan haynoogu soo hormeeray intaad na hor istaagto, na hor dhaqaaqo meel tag. Laakiin inaga daa bahashan foosha xun leh